Fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanayaa, iyadoo bisha ay tahay 21 bishii sideedaad 2025. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaata laba qodob. Qodobka koowaad waa Xasan Sheikh oo maanta ku sugan Galmudug, xalayna khudbo dheer oo meel badan taabanaysay ka jeediyey, iyo nimanka markuu baxayey oo Xamarku sii reebtay ee sheegto beesha Hawiye. Labadaas qodob ayaan ka hadlayaa. Qodobka koowaad haddaan soo qaato, horta Madaxweyne Xasanow, waxaa tahay adina waa is og tahay, ummaddana waa ku og tahay. Haddii aad istiri khudbad Xamar adoo joogtid ma jeedin kartid, ee khudbad waxaa ka jeedin kartaa inaad meel kale tagtid oo adoo wax furaayo mase wax suubinayo ayaa nimanka ku aflagaadey kartaa. Hadday kaa ahayd Dhuusamareeb waa tagtay, baarlamaanka waad furtay, ujeeddadaadina waa gaartay oo waxaa sheegi lahayd waa sheegtay. Laakiin beryahan wax badanaa kaa qaldan. Waxaan filayaa caqligii aad ku shaqay lahayd inuu kaa dhammaaday, laakiin ku haray basarkii. Caqli wal basaraa la yidhahdaa. Caqligii waa inuu socdaan filayaa, laakiin ku haray basarkii. Madaxweynaha waxaa loo baahan yahay markuu hadlaayo wuxuu ku hadlaayo inuu og yahay. Madaxweynaha waxaa loo baahan yahay shalay wuxuu ahay inuu og yahay, maanta wuxuu yahay inuu og yahay. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay shalay wuxuu soo sheegay inuu og yahay, maanta wuxuu sheegaya inuu og yahay. Aad iyo aad ayaa uga xumahay inaad ismadax martay, waxaad sheegaysid iyo waxaad ku hadlaysid aad kala garanayn. Madaxweyne Xasanow, waxaan kuu sheegaa, kursiga adi ma iska leedihid. Kursigan ammaanow kugu yahay 4 sano. 4taas sano ummaddan waxaad u soo zaa'idi kartid iyo wax wanaagsan u qaban kartid ayay tahay in lagugu sii doorto afar kale. Laakiin afartaadii sano, 3 sano iyo 3 bilood ayaa socotay. Hadda habeen horaata waxaa lahayd wakti ayay haray. 3 sano iyo 3 biloodaa kaa tagtay, waxaa ku haray waa 9 bilood. Intaas waxaa kusoo qaban weysa 3 bilood, 3 sano iyo 3 bilood waxaa kusoo qaban weysa, maa saddex 9 bilood ku qabane? Madaxweyne, waxaa ka rabaa inaan kuu sheego oo kale, dadkiina aflagaadeysa waa laga fiican yahay, laguma aflagaadeeyo. Horena waa kuu iri, qofka waxaa la rabaa shalay wuxuu soo sameeyey inuu maanta og yahay, shalay wuxuu ku soo hadlay maanta inuu ka gaarsado wixii oo kale inuu ku hadlo. Waxaa ku dhibtay oo meel weyn kaa taabatay, saddex madaxweyne ayaa jirtay, ayaa Kenya ku jirtay. Saddexda madaxweyne waxaa koow eh Cabdiqaasim Salaad, waxaa laba eh ninka la leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa saddex eh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saddexdooda waddanka waa soo xukumeen. Nin kasto qalad ha geysto, nin la arko ha sameeyo, bini aadanaa leeyahay. Laakiin adiga laba jeer ayaa madaxweyne waddanka ka soo noqotay. Adiga waxaa la aaminsanaya inaad tahay nin wax sixi karo. Etoobiyaan waddankan wuxuu ka ahay og, wixiina lagu sameynaya og ayaa ahayd. Waxaa la aaminsanahay madaxweyne haddaad soo noqotid in aad wax fiican aad qabanaysid, maadaama problemka Soomaaliya ee lugaha kula jirta aad og tahay. Problemkii midka weynaaba noo keentayba oo ka dhibaato badanba waddankii aad qaybinaysaa. Madaxweyne, dadkan wax kale ma ku dhahayooyaan, hadal xun ma ku dhihin. Waxay ku yidhaahdeen, madaxweyne, jidka aad qaaday jid meel fiican tagaya maahane, jidkan ka soo noqo ee jidka aan wada marayno aan toosino. Shalina adaa dhehaysay waa lay toosi karaa, wax waa lay sheegi karaa, waxaad wadeed khalad waayo, jidkan soo raacaya lay dhihi karaa. Laakiin kelmadda afkaada ka soo baxaysa waxay tahay, anaa madaxweyne ka eh, aniga waxaan iraahdaa hala yeelo.
Madaxweyne, waxaan aad iyo aad uga xumahay habeen horaata inaad tiraahdid dadka aniga meelaha iga xagxaganayo.
In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma taro haysid.
Isku noqo haddaad caadi tahay waaya, isku noqo. Adiga soo ma aha ninkii madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naag adaad furtay ayaad ka ilma dhalaysaa ninka dhahay? Soo adiga maaha? Soo adiga maaha ninka dhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhega ma leedahay, indhaxa ku aragta ma leedahay?
Bikulli alixtiraam, anuu madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynin, aflagaadana aanay iga hayn igana suuroobin, waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meeshay waxaas waddadaas mugga la soo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. War waxaasi waa soo shaqayn waayeen. Waa inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akriyo oo rikoodhkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa sidii loo dhaqmi jiray, arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaalliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeeratay, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda hallay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo, caqliguna ha taliyo, walaalowda ha taliso, qoray ma talinaayo.
Hadda maanta inaad tiraahdid ani in lay xagxagto ma aha. Qof iyo codaa eri cid kuu diidda qof iyo cod ma leh, waa lagula ogolyahay qof iyo cod. Miiska soo saar qof iyo codka awadid. Saddex xisbiyaan keenay, adiga go'aanka ma leedihid. Go'aanka waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed iska leh. Haddii lagaa hor yimid wax ceebe ma aha. Second, nimankan wax qaladay kugu sheegeen ma leh. Hoolaad adiga qabsatay, aad suubsatay ayaa lagugu sheegay. Madaxweyne, miyaa lagaaga gar joogin? Dhulka waa la gedi karaa ha lagu yidhi, ma la gedi kara laguma dhihin. Soomaalida waa loo qeybi karaa dhulkoodii, dalkoodii, dhulkoodii waaye, waaba loo qeybi karaa, dhibaata ma leh. Laakiin nidaamka wax aad ku wadid nidaam oo jira miya? Waxaa loo baahan yahay dhulka marka la gato oo qofka gato, wasaaradda maaliyadda inuu maaliyadda ku shubo lacagta, dowladda ay soo siiso warqad caddaynayso inuu wasaaradda maaliyadda lacagtan ku shubay. Biri ka maalin haddii lagu dacweeyey ninka, warqadaas oo la imaan karo. Hadduu guri ka dhisay 50,000, 100,000 hadduu ka dhisay, oo leeyahay aniga warqadaanaan ku gatay wasaaradda maaliyadda, dowladdan lacagtaan u shubay, lacagteyda waatan, dhulkan waa dhistay, lacagtaan ku dhisay waatan. Dowladda waxaa u bannaan laba markaas: ninkii dhulka inay u dhaafto iyo ninkii dhulka inay ka gadato oo lacagta oo ku dhisay iyo lacagta uu bixiyey oo loo celiyo, ay dowladda dhulka saas ku lahaato. Dhulalkan aad gadoysid wasaaradda maaliya laguma shubooyo. Marka qof kasta xaqa wuxuu u leeyahay inuu ka hadlo. Marka laakiin ninku xagxagtay, ninku aflagaadeeyey, haba yaraatee ma jirto. Su-aasha kaliya, Xasan Shiikho, inaan ku weydiiya rabo waa hal, too kale maba ku weydiinayaba. Hirshabeelle maamul goboleedyada may ka mid ahayn? Caasimadeeda soo maaha Jowhar? Adigoo madaxweyne ah oo weli lagu xijinayo inaad ka soo jeedid dhulkaas, weligaa hal maalin magaalada Jowhar ma tagtay? Dadkeeda see u yaallaan, dhibaatada haysato, jidadkooda sida ay yihiin, baarlamaankooda sida uu yahay, xataa ma soo aragti? Dhuusmare meeqa dhalaa tagtay? Jowhar hal maalin ma tegin, hal maalin shacabkeeda, dadkooda ma qaabilin. Xasan, waxaan ku leeyahay nin riyoon ayaa tahay. Ha ka yaabin waddankan inaad xoog ku xukuntid. Ha ka yaabin guddi doorasho oo hal nooc ah oo hal qolo ah inaad keensatid dhulkan waddanka aad ku xukuntid. Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle oo waktigoodii dhacay, expired ah, oo maanta waxay xukumaan ayna jirin, ciday madaxweyne yihiin aana jirin, inaad adiga wadwadatid Oo dadka ku boobtay aad rabtid, cid kaa yeelaysa ma leh. Ee waddankan dagaal ha gelinin, dhibaata ha gelinin. Meeshaasaa uga baxay midda koowaad. Midda labaad oo inaan ka hadla aan rabo waxa waaye nimankan koofi baclayaasha ah ee beesha Hawiye ku andacooda oo sheegto. Waxaan idinka rabnaa, yaa idin doortay? Hawiyaha idin doortay yaa waaye? Hawiyihii shiray oo meel iskugu yimid oo maamul samaystay, maamulkaasna ay dad matalaan oo afhayeen leh oo guddoomiye leh, halkee ka timid? Weligiin iyo allihiin ayaa ku qaraabo jirteen. Inta madaxweyne soo martay ayaad hunguri ugu cuni jirteen. Xasan Shiikhna shalay markii uu baxayey ayuu idin yeertay, ayuu yidhi: "Odayaashaas iga candhuufeeya, candhuuf indhaha ugu tufa." Ayuu asigana xagga anaa kaso candhuufeynaa yidhi. Asigana xagga markuu tegay hale xaganin, qof iyo cod waa la aadaa oo meesha la soo istaagay. Waxaan ilaga rabaa, cidda idin dooratay yaa waaye? Ciddaad mas-uulka ka tihiin yaa waaye? Ciddaad u hadlaysin yay tahay? Sheekh Shariif madaxweyne hore waaye, Cabdiqaasim madaxweyne hore waaye, Maxamed Abdullahi Farmaajo madaxweyne hore waaye. Xaqay waxay u leeyihiin waxay shalay soo xukumeen, ay dadka uga tageen, ay shacabkan uga soo tageen. Maanta nina ayaa jeebka ku shubtay inay yidhaahdaan waxaas waa qalad, inay yidhahdaan waa ku saxan yihiin. Idinka Ilaahayda abuurtana ka baqi maysiin, qayaamana ka baqi maysiin, koofiyaa soo gadanaysiin, garkaa soo wada guduusanaysiin. Kulligiin waxaa tihiin dad dhintay, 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 oo xataa inaa janaasa lagu dukado ay xaq ahayn. Markii xaqi aad u jeediin ayaad ka meermeersanaysiin, ayaa xaqdara la safanaysiin. Ilaahaygeeda abuurtay ka baqda, Ilaahaygeeda abuurtay ka baqda. Xasanow, adiguna waxaan ku dhihi lahaa, dadkan iyo dalkan dhibaata ha gelinin, waxaan aan shaqaynaynin ha ku daalin, lacagaha yay kaaga bixin. International community kulli waa lagaa warqabaa. Hadda ninkii la leeyahay Axmed Madoobe intaasoo ciidamo, intaasoo baabuur ayuu u diray meeshii, maxaa lahay, Garbaharey. Dadkaas kulaynin, ciidamada ha iskulaynin, ummadda Soomaaliyeed ha iskulaynin, kursigaas arki maysidaan ku dhihi lahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.